Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa lagu sheegay inay xusuusinayaan soo dacwadayaasha doorashada muddada soo gudbinta cabashooyinka la xidhiidha saxnaanta guddiga soo xulista ergada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah lagu soo gudbinayo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka ay guddiga maamulaya doorashada SIID ay shaaciyaan magacyada nabadoonada iyo xubnaha bulshada rayidka ah kursi walba. Cabashooyinka la xidhiidha habqaybsiga iyo kala shaandhaynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbinayaa 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kursi kasta, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga xalinta khilaafaadka. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa ka codsaday Golaha Midowga Musharaxiinta inay keenaan cadeymo muujinaya in guddigu hor istaagay inuu qabto dacwado iyo go'aano uu guddigu gaaray, waxaana ay u ballan qaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka inuu si daahfurnaan leh u horkeeno dacwooyinkii uu qabtay iyo sidii uu ku gaaray go'aanadii uu qaatay mar kasta oo loo baahdo. Cabduqaadir Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.